Waxaan hayaa fiidiyoyo aan qabtay. Mid waxaan ka qabtay hooyo iyo Sacdiyo.
Oo maxay dhahay?
Ya.
Hooyo iyo Sacdiyaad mid ka haysaaba?
Baan ka hayaa.
Video arrintaa ku saabsan.
Arrinkaa ku saabsan.
Haye, ii wad, ii wad, ii wad.
Midka kalena waxaa weeye Sacdiyo iyo markii ninka ay soo ballaminaysay iyo markii ninka guriga la keenayay.
Xagee ku ballaminaysa?
Waxay ku ballaminaysay horta mid taleefonka u dirsata. Marka hore ninka Sacdiyaa keentay. Wuxuu ku daandaansanayaa meesha bannaanka ah. Kabacdina waa la duuba kaas. Anaa duubay. Mid kalena wuxuu ka dhaca waa mishine. Waa marka guriga lasoo gelinayay.
Ee la ballaminayay.
Ee la ballaminayay, guriga la keenan la rabay.
guriga la keenan. Haye, waad haysaa isagana?
Asagana waa ku hayaa. Midkii guriga la gelinayay waxaasoo dhan waa haystaa, laakiin aniga xumaan waxaan rabay evidence, wax caddaymo ah oo hadhowtii la rabo oo haddii wax dhacaan ahaan baa u duuba, walaal.
Ii dir walaale, fiidiyoyadaasaan u baahna, ma ii diri karaa?
Maxaan kugu dirayaa moobeelka oo dhanba? Soo imaad oran gaari baan kuu gadayaa?
Waaba kaygii baan kugu wareejiyay.
Soo maad oran muxuu ahaa suud baan kuu xirayaa? Soo imaad oran xafiis cusub baan ku geynayaa? Soo maad oran anoo dhan baa la bedelayaa? Xataa taleefanka iga bedel oo ka shubo, qaado mid cusub isii.
Taleefanka dhan ma qaataa?
Qaado walaale, mid cusub isii.
Maya. Taleefankaaga iska hayso.
May walaal, qaado.
Mid kalena anaa kugu daraya. Kan adoo haystaan mid kale kugu daraya.
Haye.
Ha, 17 baa soo baxay. Kaasaan kugu daraya. Ii tuur bas fiidiyoyada walaal.
Fiidiyo ku tuura.
Hadda kulli ay roobka Furanayaa.
kulli. Kani waa kii Sacdiyo markii ninka la ballaminayay, kana waa kii hooyo ku xigay.
Ka bilow isaga.
Kaa kale.
Waryaa, waa hortaagan tahay, tus.
Kaa kale dabkaas.
Waa lefti, waa ninkii.
Dabkaa dhacsan waa waxoo dhan dirso. Maxaa tiri? Waa lagu bedelayaa.
Ah, war adiga waxa weeye nin fiican baa tahay, anaa ku garan waaye.
Haba adinka igiran waaye dee. Ee ninka reer ku jiraan ahaa anigu.
Oo kan waa ninkii laftirkiisii.
Wakaa soo ma jeedid? Waa wiilkii maan tiri. Maxaa tiri? Xafiiska marka ma kan soo jeeda mase ka kale fariisanaya anigu, mise mid gooni oo branch gooniya la furayaa oo lagu wareejinaya madax ka noqonaya?
Kii kuwo badanna way soo socdaan.
Kaa marxuumka ma iga daysaan?
Masaad ku xasuusanaysaa meeshaan ka rarayaa?
Cabdixaliim baa si iigu soo fadhi.
Bas. Haye. Aniga maxay?
Adigu ma xasuusatid miyaa?
Waa wada tuurtay.
Marka naagtiisa dumaashay.
Aniga iyo Hasaal baa caawa fiidiyoyadan wada daawanayna ya.
Adigu ma xasuusatid miyaa markaa naagtiisa dumaashay?
Ha.
Wakaa walaale.
Wartaa hadda sii dumaalnaan mayse.
Ha.
Ma naagta waxaan samaynaysaa?
Ha, wakaa walaale hadee.
Caawa anigii islaanta wada daawanayna.
Adiga iyo
Xaaskayga waa inaan caawa wada daawan.
maxaa ka daawadsiinaysaa walaale? Waxba Gabadha
Maya. Waxa weeye qoftan baan iisii joogaynin, Sacdiyaan iisii joogaynin, i dhegeyso.
Walaal.
Adigu berri subaxdii insha Allah waynu israacaynaa.
Xaggee isku raacaan?
Gaadhigaygaan kugu qaadaya, waxaan isu raacaynaa.
Maya, waa kaxayn aqaanaa.
Xafiiska soo ma taqaanid? Bes adaaba kaxaynaya, berri waan kugu wareejinaya, adaa xafiiska igeynaya.
Walaal, shaqada haleegeeye, wax dhafoorka ii yeesho waa shaqa la'aan.
Igu hallee, shaqayso.
Ha, waa shaqaysan. Anigu xamaashaa baa leeyahay, ooyo barbar baxay tiraa xoogsade.
Xataa aabbo waxaan ku cadaadinayaaba in meel gooni ah ama gubtaya ama yeeshaya in lagu furo.
May, ma gubayo.
Ya.
Xashaa kulli la walaal.
Ha ha, bes haye, kuna shaqaysa kana qayil.
Ayo walaal, hadda wax ma haysaa?
Ya.
Hadda wax ma haysaa?
Ahoo ku tuuraya.
Ii tuur.
Haye.
May, gurigaaga markaa gashay iisoo tuur.
Bes haye, lambarkaaga waaban hayaa.
Ah, Iisoo tuur, labaa nahan.
Haye. Haye haye, adiga iyo dumaashi. Aabo, horta waxa weeyaan maanta waxaan soo gaadhay go'aan ah in gurigan anigu aanan sii deganaanin, maxaa la dhahaye, xaaskaygana aysan sii deganaanin. Aabo, nin isku filan baan ahay, waxba aniga ha iga welwelin. Guri gooniya waan degi karaa, xaaskaygana waan biilan karaa.
Aabba, hayna dedejinin.
Maya.
Farxaddeenu haddii dib u soo laabatay, haddii gabadhan iyo Hazaal soo laabatay, reerku hadda kanada sidiisii ha ahaado.
Okay aabba, sababta aan go'aan u gaadhay baan rabaa inaan ku tuso. Horta taleefonkaan kaa tusaya inta aanan kaa tusin marka waan kuu sharaxin.
Sababta? Haye.
Anu gabadhayda guriga ma ka saaray?
Waad ka saartay. Fudayd fudayd bay ahayd.
Ma igu kari Ma igu kari weyday. Cunugayga ma inkiray oo ma idhi DNA baan u baahanahay?
Taariikh madow bay ahayd.
Gabadhaas iyadoo uur le banaankaas ma wareegaysay oo stress iyo buuq ma ugu darnay?
Foolxumo weyn bay ahayd.
Guri intii loogu tegay madaxa ma lagu dhufto, caloosha ma laga tumay?
Nasiib darre ahayd.
Oo in laga soo rido soomayna dhicin. Intaasoo dhan dadkii ka dambeeyey baan ku hayaa.
Ii keen, ii keen.
Ninkii guriga soo galay muxuu yidhi gabadha?
Wuxuu yidhi gabadha korkaan ka jeclaaday oo waan reerkeeda dumi baan islahaa.
Soo ma aha? Ninkaas nin lacag la siiyey buu ahaa, cadaymihiina waan ku hayaa. Waxaana lacag siiyey Duryama iyo Sacdiyo. Daawo waa kan.
Ka fiirso.
Shukri yaan wax walba ka ogaaday, xataa halkii baabuureen lahaa isagaa siiyey. Waxaan ku uri marfish aad ku qayisha ka dhigo.
Ma ninkii gabadha Cabdishukri baad siisay mise?
Haa, lacagna waan ugu daray, shaqana waan siiyey hadduu shaqaysanaya xataa.
Shaqada ila soo gal baan ku yidhi, anaa ku ogaanayaa, ka welweli.
Muxuu kuu sheegay marka?
Wuxuu ii sheegay fiidiyoyadan buu ii diray. Ma maqashaa?
Kuwii wax yar ku dar.
Sug, sug, sug. Sidan kuma maqlayside. Haa, gasho dhegta. Waa ninka marka la soo gelinaya loo tashanayaa. Ninkii way aamin laa yahay leeyahay. Okay.
Cajab.
Sug, baan gedinayaa fiidiyogan, iska dhaaf marka. Ninka yaa la taagan? Soo Sacdiye maaha?
Haa, waa Sacdiya.
Kan hadda video Sacdiye iyo ninka inay wax ka dhexeeyaan soo lagama dhigi karo. Cabdishukri baa duubay. Waa markay
Waa ninka laftirkiisii, ninka kii aan xidhay weeye.
Haa, waa laftirkiisii. Gurigaa la rabaa in la soo geliyo. Guriga laftirkiisa la rabaa. Sidii guriga lagu soo geliyey inagu markaynu nimid waa ka musqushaa loogu xareeyay. Asaalna waxaa u yeedhay eedadii Duryama. Saasaa loo dulmiyey. Waxaa u dheeraa gumaysi in alaa shaqada qabaan la dhaho oo Sacdiya aysan shaqada qabanina iyada loo dira, haddii kale odayga loo sheegayo. Iyadoo ila fadhida marmarka qaar waxaa la dhihi jiray kaala waan kula hadlayaa, haye markaan dhaho iyada iga hormaraysa. Furiin ninka weydiisaa la yidhi waa tii aynu ku wareersanayn aniga adiga.
Waa maalintaan wareersanayna gabadha waxbana inoo sheegi weyday, halla furuun taagnay.
Haa, fideoga darti weeye. Anna aan lahaa Furiinka waxay ii weydiisatay ninkaa kale jeclaatay aan la aanahay.
Rakaato. Rakaatii ku jirta. Oo gurigeenu magafu baa haba.
Haa, iyagu ka maqlay iyagoo le naagtii weynu soo dilay, cunugiina ma noolaan u malay. Waa markaad isbitaalka geysay ee madaxana lagu dhuftay, caloosha laga garaacay, waa iyaga.
Iyagaa dilay.
Haa. Aabba markaa waa yahee ma annaga markuu ay marka ma noloshan annaga maxaad noo gelisay? Ani maxaad ii dhashay aabba marka aan noloshaa ku noolaanayo? Naagna la ima ogola, ilmana la ima ogola, nololna la ima ogola. Eedaday si walba aniga inaan baari u noqdo iyo inaan hooyaday oo kale ka soo qaado waan ku dayay, laakiin iyadan taa rabin. Hooyaday bayna iga urinaysaa aniga hooyaday.
Aan ku warramo. Duryama inay dabinkaa dabin unqoolayso oo wax karkarinayso meeqa mar baad iga maqashay Duryama waxbay karinaysaa?
Wax badan baan kaa maqlay.
Laakiinse dherigu inuu intaa leegyahay ma moodeynin, wax yar baan islaabay karinaysaa. Inay digsigii sabta wax ku karinayso uma malaynaynin. Maxaa tiri, iyagaa soo dilay?
Haa.
Cajaa'ib badana, waba gacan ku dhiiglayaalba dadkaan dhex farfadhino, xataa ilmihii caloosha ku jiray uusan ka baxsan.
Inuusan ka baxsan baa loogu talagalay. Ilaahay xaggiisa ka badbaada.
Aan kugu warramo, anu hawshaa inay culus tahay.
Marka aabba hadda waan fasaxanayso maaha, meel kale waan degi karaa aniga reerkayga.
Sug sug, in lagu dhibayo iyo in lagu dulminayo iyo in xaaskaaga la ximinayo iyo inaan nolol lagula rabin waan ogaa, laakiin waxa intaa la eg in la samaynayo uma aanan malaynaynin, ma garatay? Hadday sidaas tahayna gurigu dee ammaanba ma aha. Diba heer ilmihii caloosha ku jiray xataa in la soo dilo la isku dayay, inuusan guriganu adiga lagaa ximinaya waan ogaa, laakiin heer ilaa heer dil la isku dayaya maana u malaynaynin. Waad guuri, meel fogse iga degi maysid aabo.
Aabba iga daa guriga.
Dhegeyso, meel fog iga degi maysid. War anaaba lafahayga la baxsan, meeshan ma amaanba, meeshan amaanba ma ahe, anaaba kula guuraya, dhegeyso.
Haddaan wada guurayna adiga keligaa waa ogola.
Guri kalaa jira oo halkan ku yaala oon iibiyey oo dee marka hore hanti un hanti maguurta ah ha kuu ahaadaan islahaa. Maxaan ku dhahay, cidna ma degana gurigaas yaynu u guuri, ma garatay? Adiga, xaaskaaga, aniga gurigaasaynu wada degaynaa haddii aan
Okay, islaantii dee iyadana ha ka reebin dee aynu kugu darnay dee habeenka dhow.
Xaggee igaga hadhay? Xaggaas
Halkan aan moodaya inaan usoo wada iyadana.
Waagaan dhihi jiray ciddii guursataba halkan ha degto, way dhamaatay, halkan halaqyo galeen bay noqotay.
Sax.
Aniga unbaa yaa Allahu laga yaabaa in waa reerkaygii inaan kusoo gaargaaro. Haddii aabbo intii kugu dhacdayna ee madaxay kugu dhacdayna, waalidkaabaan hayska ka cafi, dhibkuna intaa haynagaga ekaado, gurigaasaynu degi haddii aan leedno. Maxaan ku idhaahdaaye, Duryamana wejigeedii saxda ahaa unbay caddaysay, wejiga unbay iska fiiqday, magarta? Haragga bini aadamka ee dheehi unbay iska qaaday.
Sax.
Cadaawadeeduna heerkaa ilaa dil ay isku daday ilmo yaroo weli dhalan inay disho uma malaynaynin inay gaarsiisan tahay. Marka intii nagu dhacday, wixii nagu dhacay way nagu dhaceen, halkaasaynu degaynaa insha Allah.
Haye aabbo, Sacdiyana maalmaha way xanuunsanayde, haddii xanuunkeedu sida aan moodayo uu noqon waayo, hadda jawaab baan sugayaa, dhakhtar baan geeyey.
Waad soo badhay.
Marka haa, jawaab baan sugayaa. Jawaabtaasi haddii sida aan rabo ay noqoto, waxa weeye aniga xataa aabbo waa iga fasaxan tahay.
Adaa Aday ku taalla Sacdiya, adaa go'aan ka gaari.
Intaas bas ay ugu dhiman. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Sacdiya intaasoo dembi ay lugta kula jirtay, duryamay la dembi tahay. Adaa go'aan ka gaari.
Haye.
Hadaad furi, hadaad celin, hadaad waanin, hadday laakiin naga xaqiiji inay uur leedahay.
Haye. Aniga ii taal.
Ya aabo.
Haye aabba.
Haye, haye aabo.
Mahadsanid aabba, mahadsanid. Marba haddaad guriga naga kaxaynayso, mahadsanid, cadaab baad iga bixisay.
Kaa kaxayn aabo, kaa kaxayn. Walla iyo bilalin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban. Waxay maanta indhahaygu arkeen waxaan filayay ma ahayn. War ilmihii yaraa ee caloosha gabadha ku jiray dadka isku dayay inay dilaan, talo maxay reebi dadkan seen ula noolaa anugu intaa cajab. Cabdixaliimna waa nafsigay galabsanayeen. Cabdixaliimna waxaan ku waayay nafsigay galabsanayeen weye ee duryama guranaysa. Halkaa ha iga ekaato aniga duryama. Wuxuu yidhi ninkii inkastoy ama dhoof iyo dhowr carruura lahayd haween waa dhirta faafu habeen loo dhixi maayo, aniga dhool ha i dhaafto.
Sacdiya, horta waxa weeye warqadani waa tii caddaynaysay in aad uur leedahay iyo in aadan lahayn. Marka warqadda waxaa ku qoran oo dhakhtarku sheegay inaad negative tahay oo aadan wax uur aaba lahaynba. Warqadan kalea kuu dhiman. Warqadan kalena waxa weeyaan waa tii furiinkaaga oo caddaynaysay in aan kala tagno.
Oh my gosh. Furiin ah?
Ha, sug sug bal sug sug sug, hawl baan ku jirnaa. Ha.
Waa haddaan uur yeelan waayo ma lay furayaa?
Maya.
Uurka Ilaahay baa keenoo bixiye.
May, uur ma aha. Uurna Ilaahay baa bixiya, waa sax, laakiin waxaa jirta arrin kale oo aabbana uu og yahay, aniguna aan ogahay, xaasaalna ay og tahay, oo aad geysateen adiga iyo eedaday Duryama, oo ah in ninkii hadda ka hor guriga la soo gelin jiray ee aan gabadhan ku eryi jiray ee aan cunuga caloosheeda ku jira u dafiray ee aan ku yidhi DNA ha laga qaado, inaa idinku ka dambayseen, ninka aad la heshiiseen, lacag aad siiseen. Fiidiyoyadiina baa la hayaa halkan, halkan baana la iigu soo diray, cid kalena iima soo dirin, Cabdishukri baa ii soo diray. Waxa weeye fiidiyoyadaasaa la hayaa in aad idinku mishinka ka dambayseen. Qof mishinka intaan la geystay oo gabadh miskiina nin qol ugu soo xareeyena wax walbaa ka suurooba. Inaan ku qaba iska daayin, inaan kusii ag joogo aniga naftayda halis ku tahay, ma garan. Saasaan ku kala tagnay aniga adigu.
Waan ku jeclahay.
Marka aad baad u mahadsan tahay, thank you. Haye.
Waa sidaasee duryamay, adna i dhegeyso.
Talow anna ma lay furi rabaa?
Adigu hadda xilli lagu furana ma joogtid, anna hadda xilli aan wax furo ma joogo. Gurigan in badan baan midnimadiisa ilaaliyey oo in la wada deganaado oo reerku faraxsanaada aan ilaaliyey. Duryamay, waxaad fashay fashay waa in faatakum, ma garatay? Gurigan midnimadiisa inaad qaybiso in badan baad ku fikiraysay. Anigu hadda waxaan go'aansaday guri kalaan iibiyey, alaab dhigay, maxaan ku rahday wiilkayga Kaafi halkan kuma sii hayn kara intaa ka badan ciriirigan iyo xaaskiisa. Waxaad u geysan karteen waad u geysateen. Aniguna gurigan anaa ku qasbayay markii horeba, waxaana rabay reerku inuu mid ahaado. Waxaad u geysan karteen waad u geysteen, ciriirigan inaana kusii dhaxaynin isaga iyo xaaskiisa. Marka gurigu saak maanta wixii laga bilaabo reerku laba guri buu u qaybsan yahay. Reer Xaaji Deeriye maanta laga bilaabo waxaan u qaybiyey laba guri. Adaana in badan taa ku fikerayay. Kaafi iyo xaaskiisa Hazaal, maxaan ku dhahdaa, Marwa Siman iyo aniga gurigaasaanu degaynaa.
Oo Marwa Siman ayaa noo ahayd, miyaad guursatay?
Haa, waan guursaday.
Ma maantaad guursatay? Adoo xilligan jooga?
Xilligan jooga iska daayo. Marwa Siman waan guursaday. Marwa Siman gurigaasay degaysaa.
Fiiri, intaas anaa kula soo dhaqmahayo oo intaas kula soo dhaqmahaye, sababta aad iila guursatay maanta maxaad aniga iga weysay? Bal ii sheeg.
Duryamay, waxba kaama waayin kowdhe, adiguna waxba iga waayi mayse. Gurigana habeenkaaga waa niman, habeenka kalena reerkaasaan aadi. Maxaan ku idhaahdaa, wixii su'aal eh kale habeenkaaga markaan gurigan imaado iga warayso.
Maxaa su'aal maa intaa naag la soo seexatay ila soo seexanaysaa?
Waan kuu sheegay, habeenkaaga sug. Gurigana waxaa deganaanaya adiga, wiilkaaga Cabdishukri, gabadhaa Sacdiyaa intay doonto iyaduna joogi kartaa gurigaas. Maxaan ku dhahday, gurigana gurigaana waa saan kuu sheegay. Kaafina markaan ku dhexayn waayo guriga aad joogto, ilmaha gabadh alla gabadhu guursadaba dagaal aad kula jirto, ilmihii ilma inuu dhalaa aad rabin inaad halis ku jirto, inaad carruurtiisa soo daadiso aan weli dhalan, inay caloosha xaaskiisa ku jira inaad soo daadiso aad go'aan ku gaadhay.
Yaan waxaan go'aansaday inaan shidadiina iyo shidadaada iyo dhibkaaga aan ka dhex bixiyo. Aniguna waa saan kuu sheegay, waan guursaday. Habeenkaagana guriga waan iman, wixii su'aalaheed qabto habeenkaasaad igala sheekaysaa. Ma garatay? Saasay inoo tahay. Hadda guriga inaad qaybisay in badan baad ku fakerayseen qaybintii, laakiin sidaasay noqotay. Kaafi ma inoo saartay baabuurtii, baabuurka boorsooyinka ma inoo saartay gaariga?
Haa, wax walba waan saaray. Intaan shirka la furin baa waan ku guray boorsooyinka, ilaan boorsooyin bis qaad baa tiri.
Waa sidaas marka
Xaashi Deeriyow, dulmi baad iga gelaysaa.
Waan kuu sheegay, habeenkaaga igala hadal. Habeenkan gurigan usoo dheelmado aan ka sheekaysan.
Habeenku soo dhelmado ka wada hadal.
Beeba ho.
Hay.
Adigu la soo dheermay.
Ma la soo dhelmanaya.
Haye, naagta la furay.
Haye, qofta inta loola guursaday misaan laga guuray.